Cod aqlabiyada lagu ansixiyey waxa weeye xeerkii doorashooyinka ee isku sidkanaa oo dhammaystiran oo waxba laga bedelin. Wuxuu hor yaalaa xeerkaasi Muuse Biixi. Waxaa la rajaynayaa in uu sharciguna sheegaya, dastuurkuna sheegaya inuu 21 cisho uu haysto kaga soo jawaabo. Haddii uu kaga soo jawaabi waayena, uu xeerkaasi ay faafin doonaan shirgudoonka golaha wakiiladu, saana uu ku dhaqangeli doono. Ma haysta awood uu ku soo celiyo iyo awood uu meel kale sharciga uu mariyo. Xaaladdu way ku xun tahay Muuse Biixi sidaan ka warqabno. Waxaan rajaynayaa leeyahay shacabka reer Somaliland, iyagoon qabiil ahayn, iyagoon qoloqolo ahayn, iyagoon kala qoomiyad ahayn, isku qoomiyado dan wada leh, in Ilaahayna dhaafiyo ninka kaligii taliyaa ee macangaga ee dadkii iyo dalkiiba baabi'iyey, ee qarannimadii iyo ciidankii baabi'iyey, ee baabi'iyey wax isku ahaanshihii, wax wada lahaanshihii iyo ummaddii reer Somaliland bari ilaa galbeed midaysnayd ee halka calan ilaashin jirtay. Baa maanta ciidanna aanu haynin, nidaam dowladnimna aanu haynin, xuduudna aanu haynin, oo shacabkii reer Somaliland isku bahlageleeyey, shacabkii reer Somaliland uu ka dhigay dhiig daadanaya oo qulqulaya. Taasaynu ka soo kaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in labada kun iyo
Taabaabti sharciga samadaba ha ku laala hadduu doonayo nacdaa sharcigaba ku yaale. Waxaad ka warantaa saddexda nin ee la wada xidhay, ee saddexdaba gefka lagu xidhay, uu midaabwaan ahaa Abees, uu nina ahaa ninka Ilig la yidhaah, uu nina ahaa ninka la yidhaahda Cabdimaalig. Labada nin ee Sacad Muuse sharciga soo daayey ee reebay ninka Sacad Yoonis, ma nooga jawaabi kartaa adigu?
Horta Baabulahiyow,
Bayuur ma tay dee, qabyaalad bayuura ma tay oo madaxweynuhu ku shaqeeyo?
Horta Baabulahiyow, waxaad ma maqashay quus dhigay macnaha qofka bini'aadanka waxbuu qofka bini'aadanka
Haddii sharciga Sacad Muuse sii daynaya, Sacad Yoonis la hadhaya, bal looga warrama annaga intaa nooga warrama hooyadiin baa juunta ka was.
abti horta abti mid baan ku sheegayaaye, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaa huwa qism min aliimaan." Xishoodku waa qayb ka mid ah iimaanka. Qofka hadduu ka tago iimaanka, waxba kama xishoodo. Anigu lama yaabani inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon jeelka uu ku hayo inimadu adeerka u ahaana uu soo daayo.
Haye.
Anigu ceeb ma arko, waayo waxa igala weyn aniga oon arkaynay ninkan afkiisa laga hayay ee yidhi inanka gabooyahaba maalin kastay aflagaadeeyo caaya inankii adeerka anuu ahaaye Abeesna waan xidhay.
Haye.
Afkiisaa laga hayay Muuse Biixi waa qabyaalad qaran, waana madaxweyne qaran. Buug bay ku qoran tahay, markhaati bay leedahay. Ninka sidaa u hadlaya, ninka ka xishoon waayey qarankii la wada lahaa ee maanta aynu daawanna ciidankii qaranka inuu inadeerkii u dhiibtay, maaliyaddii inadeerkii u dhiibtay, maxkamaddii inadeerkii u dhiibtay, hay'addii shaqaalaha inadeerkii u dhiibtay hooseysay, ummadda inay ka xishoon weyday, uu ka xishoon waayey ummadda. Anugu ma qabo in qof la xidhay u cadaalad samayn karayo.
Okay, marka waxaad leedahay waxaad ceebta u taqaan bay rag bay xabad.
Marka nin bay tahay caadadii.